Wariyaal u shaqaynaya mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa oo dhowaan ay xireen ciidanka ammaanka Somaliland ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in maanta la keenay maxkamad. Wariyaheena magaalada Hargeysa ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintaasi inoo soo diray.
Maxkamadda degmada ee Hargeysa ayaa saaka subax la horkeenay afar saxafi oo maalmahan ku xidhnaa magaalada Hargeysa, iyagoo maalintii saddexaad ku xidhan xukun la'aan. Haddaba dhagaysiga dacwadan oo ay saaka saxaafaddu dibajoog ka ahaayeen, waxay maxkamadda degmada dib u dhigtay dacwadda dhagaysiga wariyaasha, iyadoo maxkamadda ku celisay dhagaysigan 7 cisho oo rumaan ah. Dhinaca kale, mid ka mida wariyaasha ayaa ku sugnaa albaabka hore ee maxkamadda oo sugayay dhagaysiga dacwadda, ahna tifatiraha wargeyska madax bannaan oo kasoo baxa magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim, ayaa waxaa jirdil u geystay qaar ka mid a askarta booliiska ah iyagu ilaalada ka ah maxkamadda, iyagoo qadarna lagu hayay gudaha maxkamadda, kana qaaday qalabkii uu ku shaqaynayay. Afartan wariye ee saaka la keenay maxkamadda degmada ayaa waxay iyagu la xidhay 3dii bishan aan ku jirno ayaa la xidhay iyagoo gudanaya hawjibaadkooda howlaha shaqo, waxaana maalmihii ugu dambeysay soo badanaya cagajuglaynta lagu hayo gudahaan saxaafadda Somaliland. Dhinaca kale, wararka xuquuqul insaanka Somaliland ayaa war saxaafada ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen xadhigga afarta wariye iyo jirdilka loo geystay suxufi Cabdirashiid oo saaka ay jirdil u geysteen qaar ka mid a ilaalada maxkamadda degmada Hargeysa, iyagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inaysan u dhanto saxaafadda Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, Hargeysa.